Gorsheegtu haatan waa 1:20 saacadda Geeska Afrika, waana maalin Khamiisa. Waxaanan isku diyaarinay inaan u ambabaxno deegaan dhegihiina aan ku cusbayn, hase yeeshee aan hubay in waxyaabaha aynu ku soo arki doonaa ay indhihiina ugub ku noqon doonaan oo ay ku cusub yihiin. Safarkeenu waxa uu u kala bixi doonaa qaybo fara badan oo dhanka dalxiiska ah oo aynu wax badan bal kaga ogaan doono taariikhda faca weyn iyo goobaha taariikhiga amabase qadiimiga ee ku yaala ee goobtani buurta loo yaqaano Gacan Libaax. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona cawaysinka iyo weliba galabnimada ilaa maalinta berri oonu ku sugnaan doono qolyo fanaaniin ama fanaaniin qaran oo iyagu halkan nala jooga oo iyaguna qayb ka noqon doona dhanka cuudka. Buurta Gacan Libaax waxa ay ka tirsan tahay silsiladda caanka ah ee Golis, iyadoo hoos timaadana gobolka Saaxil, waxaana dhinaca koonfurta kaga beegan tahay magaalada Berbera ee caasimadda u ah gobolkaasi, iyadoo u jirta qiyaas ahaan 95 kilomitir.
Weyno wax laga ma waayi jirin wanaagii.
Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ugu suntan xadaaradda mandaqada Geeska Afrika.
Wanaagii xasan.
Waa god ka mid ah labada god ee ku yaala goobtan ee dalxiiska ee Gacan Libaax. Magaciisana waxaa la idhahdaa Kabcun. Waxaana la ii sheegay in masaafo dhan 100 mitir dhudhunka hoose ee dhulka la soconayo, iyadoo uu aada u dheer yahay. Halkani waa dhagaxaan si qurux badan aad moodo in loo nashqadeeyo, inkastoo la ii sheegay inaanay ahayn waxay dad nashqadeeyeen oo ay tahay abuur Ilaahay oo dabiici ah. Goobtan aynu joognay ee buurta Gacan Libaax ayaa 135 kilomitir ilaa iyo 140 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Waana goob inta badan ambabase buurtani taariikh fac weyn ku leh ilaa iyo waqtigii uu Ingiriisku ka talin jiray waddanka Somaliland.
Ingiriisku 57-kii ayuu yimi Gacan Libaax. Markaa wax gaadiida oo ay ku guuri jireen ma jirin, waxay ku guuri jireen fardo iyo daarta aad aragtay. Waxay daarta u weyn ee u ku fiican ee ay ku tuman jireen oo aad iyo aad mucjiso u ahayd.
Goobtan ayaa la sheegaa in duurjoog fara badan oo uu ka mid yahay xayawaanka loo yaqaano shabeelka uu ku nool yahay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaankani ku nool.
Xawayaan kale waxaa jooga bahalka shabeelka la yidhaha. Bahalku wuu taxadir badan yahay, sida loo arka way adag tahay. Marka isagoo iska joogo ugaadha iyo iska ugaadhsada iyo xoolaha iyo dhulkaa joogo.
Gebiga buurtani Gacan Libaax ayaa iyadoo ah meel taariikhiya oo dad badan oo kala duwan oo dhalinyaro u badan oo qurbajoog iyo weliba dalka u dhashay iyagu ay ku yimaadaan dalxiis. Inta badan waxaa deegaankani ku caan yahay dhanka cimilada, iyadoo qaboobo kasta ee lagu jiro haddana cadceedi waxay ku tahay mid aan aad aan u saameyn deegaankan.
Jacaylayatin labaan abuurno adowga ido intaan udubkiisa muday baan ilaalisho anadkeeyo cabayli sidii u dhowre.